Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal oo ku magac dheer ee Dulqarnayn ee kana mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu ka tanaasulay hankiisii musharaxnimo ee ku aadanaa doorashada soo socota ee 2021. Waxaanu sheegay inuu hankiisaasi musharaxnimo uga tanaasulay musharax Cabdi Yuusuf Goole oo ah maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, isagoo taageerayaashiisana ugu baaqay inay la taageeraan oo ay berber istaagaan musharaxa uu tanaasulay ee Cabdi Yuusuf Goole.
Anigoo Cabdixakiim Maxamed Cabdi Dagaal Dulqarneyna oo ahaa murashaxiintii golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxaan maanta halkan ka shaacinayaa ama aan ka sheegayaa in aan u tanaasuli doono murashax murashaxiinta ka mid ah, kaasoo ah maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, Mr Cabdiiid Yuusuf Daahir Gole, kaasi oo aanu isla garanay aniga teamworkay ila shaqaynayba in uu yahay qofka ku habboon in loo tanaasulo maanta, maadaama ay kuraastii iyo loolankuba adag yahay, kuraastiina ay kooban yihiin oo 13 yihiin. Waxaan go'aansanay in aanu taageerno walaalkayo Cabdiiid Yuusuf Daahir Gole oo ah nin aad iyo aad u firfircoon oo mar labaad sharaxan, maadaama uu ninkaasi nin ku habboon yahay mar labaad inuu soo noqdo. Waxaan aniga iyo teamworkii la shaqaynayey iyo taageerayaashii intii ugu mugga weyneed ba isla garanay in aanu Cabdiiid u tanaasulo. Tanaasulkaasina maanta halkan uu igaga egyahay inaan maanta halkan kasoo jeediyo oo kasoo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan baaq u dirayaa taageerayaashaydii. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo anigu waxaan u tanaasulay Cabdiiid Yuusuf Daahir, idinkuna insha Allahu tacaala waxaad halkaasaynu buuri doonaa, halkaasaynu codkii ku wada shubi doonaa, halkaasaynu wada taageeri doonaa, aynu garab istaagi doonaa maayir ku-xigeenka, insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii taageerada u ahayd musharax Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal, waxayna sheegeen in ay uga mahadnaqayaan musharaxa hankiisa uu ka tanaasulay, iyagoo geesta kalena soo dhoweeyey musharaxa uu u tanaasulay ee Cabdi Yuusuf Goole.
Sidaa xildhibaanku soo sheegay, waa ku taageersannahay labadaa xildhibaan ee isu tanaasulay. In badan baanu ka soo shaqaynay, maasha Allah, uu nala qaatay Dulqarnayn hawshii aanu ka soo shaqayn. Marka horena isagoo anagu aanu la shaqaynayno aanu isagana la shaqaynay oo labadooda dee isu soo jiidka way ka shaqaynay. Wuu nala qaatay ka odayaal ahaan. Dee Allaha barakeeyo Dulqarnayn, dee dantaa ummadda iyo dantaa dalka uu ka shaqeeyey, dantaa deegaanka oo nu arkaya dee wax muhiima oo runtii dee hankiisii oo yidhi mar haddii waxyaabo badan aanu isla miisaanay in hawshii uu sidaa noola qaatay, dee Ilaahayna meel kaluu ka siin doonaa xildhibaan Dulqarnayn. Waana u daayaryahay daadiisa iyo siyaasaddiisa. Maayir ku-xigeenka Cabdiiidna dee isagana waa ninkaa dee inuu wanaagsan yahay waxa weeye la isla gartayee maanta markii la eegay eenu qiimaynay, waa badan yihiin xildhibaanada sharaxaniye, laakiin markii aanu eegnay qofka waxqabad leh uunbaa uun in loo tanaasulana taageerana mudan. Halkaasina waa loo qaadanay xildhibaanka.
Annagoo markii hore taageeradeedu ay ahayd xildhibaanka murashaxa aynu sheegnay Cabdixakiin, nagamay ahayn inaanu hawshii siday tahay oo nuga soo bixi kari weynay ama ay wax inoo qabsoomi waayaan. Waxay naga tahay uun inaanu diidnay iskarabyaac oo ay iskarabyaac ay ka wanaagsan tahay isu tanaasul. Isu tanaasulkaasina uu midhaheeda insha Allah aynu rajeynayno inaynu midhaheeda inoo dhali doono. Waxaanu murashaxa in badan oo waqti dheer qaadatay aan ku qancinay inuu tanaasulo walaalkii maayir ku-xigeenka gobolka Gabiley ee Cabdiiid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wax walbaaba siday tahay inay noogu dhacaan. Annaguna hiilkii aan awalba sagala garab taagnayn halkii baanu ka sii wadaynaa oo magaranaysaa ka sii aanbaqaadaynaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal oo si xismad iyo sharaf leh u gartay inuu walaalkii Cabdiiid oo ah maayir ku-xigeenka Gabiley uga tanaasulo Xilkii xildhibaannimo ee hankiisa ahaa, faq badan dabadeed, garasho badan dabadeed, waxaa alxamdulilah in isgarabyaci maanta aynu ka tashanay. Intaa dhan insha Allah bismillahi kariim inaynu hawshooda geli doonno, inaynu in yaro kooban oo tayale aynu kusoo bixi doonno insha Allah bismillahi kariim. Waddada Cabdixakiim furayna inaynu dhammaanteen inteena kale aynu qaadanno, oynu cod fiican iyo hal mid aynu meel uga soo wada baxno, oynu meel ka soo wada jeesanno ayaan ugu bogaadin lahaa inta kale. Cabdixakiimna ku mahadsanya insha Allah bismillahi kariim.